Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii Britain ee habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaadhoor ah. Daawadayaal, wararka aan habeenkan caawa aan markaas aan ka hadli doonno waxaa ugu horeeya shirkadda British Gas oo ku dhawaaqday in dadka premeterka ah ama dadka mitirka haysta, waa saacadaha mitirka, ay siin doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo 250 poundka lacagta waddankan Britain. Sababtu waa maxay? Sidoo kale, labadii maalmood ee ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska ayaa waxaa jiray 5ta galabnimo ilaa iyo 6da qofkii aanan isticmaalin washing mashiinada, telefishinada, in ay markaasi hay-ado badan ama shirkado badan oo gaaska oo 16 gaaraya dadkaasi ay lacagay ay u soo shubi doonaan. Universal Credit oo bilowday in qof waliba uu dib uu u eego, islamarkaasina uu ka hadlo in waxay iska bedeleen nolosheeda. Wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UK BHD oo ku caanbaxday in ay caawiso dadka inta badan, siiba darawallada waddankan Ingiriiska, in culayska saaran ay kaga yimaada qolooyinka TfL-ka ay markaasi ay ka caawiyaan, islamarkaasina ay kaga soo celiyaan xuquuqda ay markaasi u leeyihiin in tagaasiyadu warqadahooda shaqada ay markaasi ay kusii shaqaystaan. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha ay waddankan Ingiriiska ay ka jiraan, ayaa hay-ado badan oo waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen in ay bulshada ay usoo bandhigaan waxyaabo ay markaas isleeyihiin ha ka yara faa'iidaystaan. Maalintii shalay, sida aad wararka aad la socoteen, iyo maantaba ayaa qolooyinka korontada dhiiba ama National Grid lagu magacaabo ee waddankan Ingiriiska waxa ay sameynayeen tijaabo ay markaasi ay ku tijaabinayaan bulshada gebi ahaan waddankan Britain ku nool in saacado ka mid ah waqtiga dheer ee 24-ka saacadood ee maalintii ay muddo 2 saacadood ah in ay ka yaranastaan isticmaalka badan ay markaasi isticmaalayaan korontada waddankan Ingiriiska. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa markaasi ka dambeeya ama ulajeedada ugu weyn oo ay shirkadahani ay ka wataan maxay tahay. Waddankan Ingiriiska shirkadaha kontaroola korontada ayaa inta badan waxa ay leeyihiin system aad i aad u weyn, islamarkaasina ay kala socdaan qof waliba habka uu markaasi korontadu isticmaalo. Sidoo kale systemkaasi waxaa la qolooyinka biyaha geliya waddankan Ingiriiska oo guryaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska habka ay biyaha reeraha u isticmaalaan markaasi soo bandhiga. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in ay tijaabadani ay tahay inay ogaadaan in bulshada waddankan Ingiriiska ay yareyn karaan isticmaalka korontada, maadaama ay weli colaadii Ukraine iyo waddanka Ruushka ay socoto, xili aad i aad u qabowna lagu jiro. Maalinta shalay ay ahayd markay tijaabadii ugu horeysay ay sameeyeen. Maanta ayaa waxa ay soo saareen in tijaabadii maalintii shalay ay aad i aad ugu guulaysteen, intaasoo kilowatt-dan ay save gareeyeen, taasi oo micnaheeda uu yahay inta badan dhuxul dhagaxda laga isticmaalo korontada qaybo badan oo ka mid ah oo ku taala Kent waddankan Ingiriiska, Essex, oo la yara damiyey laba ilaa saddex ka mid ah, taasi oo keentay in laba dhinac looga faa'iidaystay, dhanka environmentiga iyo in ay bulshada ay wax ay save garayn karaan. Maanta ayay maalintii labaad ay ka dhigeen si ay markaasi bulshada ay u fahmaan in systemkan uu yahay system qurux badan, maadaama ay noloshu ay aad aad u adag tahay, isla markaasina qabowb aan uu jiro. Sidee wax loo samayn karaa? Bulshada waxaad moodaa maanta kumanaan qofood oo ka mid ah inay iyagana tijaabadaasi ay ka qayb galeen, islamarkaasina la damiyey, islamarkaasina la isticmaalin washing mashiinada. Xitaa dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in aysan shaaha aysan kululeysanin, waa kettle-ke xilligaasi ay ugu talagashay qolooyinkan gaaska. Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay su-aalo badan ay weydiinayeen maamulka sare ee korontada, ay sheegayeen: ma jiraa cabsi in nalalka la damiyo saacado ka mid ah maalintii ama habeenkii? Madaxa sare ayaa wuxuu yidhi: balaankeena kuma jiro in aan arrintaasi sameyno. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay tan ay tahay.
In tijaabo weyn lagu sameynayo bulshada waddankan Ingiriiska. Waxa uu tusaale usoo qaatay in waddanka Ukraine ay magaalooyin badan ay koronto la-yihiin, islamarkaasina -10 ilaa -15 uu qabowgooda uu yahay, laakiinse dadka ay ku sabaabgaraynayaan noloshii hore ee hore loo isticmaali jiray in qoryaha la shito, islamarkaasina saacado badan ay dadkaasi ay save gareeyaan. Marka waxyaabo badan ayaa isdhex ordaya ulajeedada ay shirkadahan u bilaabeen in ay save gareeyaan. Save gareyntaasi ma aha mid dadka lagu tijaabinayo oo keliya, waa mid dadka lacagana loogu celinayo oo lacaga la siinayo, si ay markaasi dadka kalena ugu dhiiradaan in 5ta galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo, waa balaanka haatan socdee, inay dadka aysan washing mashiinada, dry cleanerka, waxyaabahaasoo idil aysan isticmaalin. Arrintaasi maalintii labaad waa lagu guulaystay. Okay, qofka siduu ku ogaan karaa in lacag loo save gareeyey? Dadka mitirka haysta ee korontada waxa ay markaasi online-ka ay ka galayaan systemkooda oo ay u sheegayaan in xilligaas ay wax save gareeyeen. Shirkadda way og tahay, systemkana ugu jira. Durbadiba waxaa lagu soo tuurayaa wixii xaqa aad u lahayd labadii maalmood wixii ay save. Waa promotion ay ugu talagaleen bulshada. Dhigaha la furo, indhahana waxa laga arko, hana laga faa'iidaysto fursadan ah in aad wax beerqaamisa. Adigaa lagu danaynaya, ma ah wax iga dan ku qaba korontada badan ee xilligan la isticmaalayo iyo heateradiyo inta badan dadka iska shitaan, ayna iloobaan in biilal aada u tiro badan laysku soo diri doono. Muddooyinkii dambe ayaa suuqa waxaa la soo geliyey washing mashiino biyo kululeeya ama dharka lagu khalajiyo, noocaas oo yaro qaali ah, ilaa iyo 450 ilaa iyo 550 qiimahooda uu suuqa uu ka yahay. Qofka haddiiba uu iska bedelayo washing mashiinka iyo dryga, waxaa loo baahan yahay in modelada A ku qaran oo calaamada greenka markaas ay ka muuqato in uu markaas iibsado. Lacagta xilligaas waa ay badan tahay, laakiin waxa aad save garaynayso ayaa runtii aada u badan. Category A waa kan markaasi raqiiska ah. Waxaa jira oo kale A+ ama A++ oo iyagana ah kuwa markaasi koronto badan aysan isticmaalaynin xilliga aad dharka aad dhaqaysaan. Sidoo kale guri walba dry cleaner ayaa yaala. Dry cleanerka waxay bilaabeen nooc haanta hoose, qaybta hoose ay biyaha ay kululaanayaan, isla markaasina dharka lagu qalajinayo. Iyagana qiimahooda ilaa iyo 400, 480 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ayay jiraan. 2027da, 2027da, sida uu qorshaha haatan uu yahay, washing mashiinada la iibin doono waxay noqonayaan nooca eco lagu magacaabo oo markaas environmentiga u wanaagsan oo guri walba lagu isticmaali doono noocyadaasi. Sidoo kale fridgyada markaad iibsanaysaan mar waliba ha ahaado ee dadku waa iska gataan fridgeerku waa uu qurxan yahay, ma aha. Waxaa loo baahan yahay korontadu isticmaalayo inuu qofka ula socdo si markaasi lacag badan aad u beerqaamiso. Arrimahan oo idil markaad eegto, bulshada ayaa loogu danaynayaa. Teeda kale environmentiga, maadaama ay haatan ay dadkan inta badan ay leeyihiin isbeddel aada u culus ayaa caalamka ka jira, laakiinse waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay ayaa ka jira, waayo dhulkii barafka badnaa ayaa barafkii waxa uu bilaabay inuu dhalaalo. Dhulkii desertiga lagu ogaa oo Sacuudiga ka mid ahaana waad la socotaa inay roobab aada u ba'an ay ka da'ayaan, waa dhulka Carabta. Calaamadahaasi waa calaamadaha runtii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu kaga hadlay dhulkan la yiraahdo Carabta markuu green dib ugu soo laabto oo waadiyaal ay yeeshaan oo webiyaal ay yeeshaan, waa calaamadaha sign of waqtiga inuu iska aakhir yahay. Sidaas darteeda Yurub waxaad moodaa kuleylka inuu batay, barafkii inuu dhalaalayo, noloshii inay isbedeshay. Sidaas darteeda qof waliba waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta talada u saartaa, laakiinse xaaladda siday u socoto ma qurux badna. Wararka Britain waxaa noo fududeeyey hay-adda lagu magacaaba UKPHD oo caawisa darawalada Soomaaliyeed ee ku nool. Fadlan ku biir hay-addaasi si aad markaasi xilliga uu culays weyn uu kugu yimaado aad kaga badbaado. Inta badan bisha Abril inta aanan la gaarin, dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay eegtaa incomeka bulshada ku nool waddankan Britain. Benefityo badan oo waddankan Ingiriiska la qaato ayaa dowladda waxay ku samaysaa update, waa ay eegtaa. Su-aasha waxay tahay, maxaa laga eegayaa? Qofka isbeddelka markaas ku yimid, in qofka uu shaqo helay, Qofka yara da-da ku darsantana in yar lacag ayay ugu daraan. Caruurta qaarkood waa ay koraan oo jaamacado ayay aadaan, oo markaas xuquuqa guriga ay ku laha ayay aada u yaraata. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda ayay eegtaa, siiba qolooyinkan dhiiba benefityada iyo HMRC da, qolooyinkan canshuurta waddankan Britain. Durbadiba waxaad moodaa in benefityada qaarkood dadka la soo weydiinayo isbeddelkii ku dhacay in sanadkii aynu soo dhaafnay, means April to April, ayaa waxa ay sameeyaan inay yaro eegaan. Haddii markaas aad benefit qaadatay oo Universal Credit aad tahay, fadlan mar waliba eeg journal qaybta la yiraahdo oo markaasi informationka lagugu soo diro. Haddii updating waxaas ay markaasi aysan kuu soo qorin, waaba ma aysan kuu soo qorin, laakiinse hadday kuu soo qoraan, inaad iska ogaato oo aad markaasi eegto wixii isbeddel oo markaasi ay kusoo weydiiyaan applicationkooda, maadaama online uu yahay, in ay markaasi aad check garayso. Caruurta weydi si ay kaaga eegaan haddii luqadda ay markaasi ay kugu adag tahay. Caruurta markaasi ag fadhiiso, ha kuu eegaan wixii markaasi update-ka ama kusoo kordhay applicationkaaga, ama haddii lagu yidhahdo update sameey, waxyaabahaasoo idil. Sidoo kale qolooyinka housingka ayaa waxay eegaan reerka iyo wixii incomekooda ah inuu wax iska bedelo, haddaad shaqayso, haddaad self employment tahay, haddaad under benefit tahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha inta badan, laakiinse waxaa dhici karta in qofka hadduusan buuxinin si automatic ay benefitka ay kaga joojiyaan. Sidaas darteeda waxa weeye arrimahaasoo idil waa xilligii ay bilaabmeen oo ay bilaabmayaan bisha February ilaa iyo bisha Maarso. Haddii aadan markaasi qaladaadka qaarkood aadan iska eegin, waxaa dhici karta in markaasi xuquuq aad adiga xaq aad u lahayd in markaasi aad loss garayso oo aad dhumiso. Inta badan feedback badan ayaa waxaa YouTube-ka noogu yimaada. Ilaah idin xafido, aad ayaan idinkaga mahad celinaya, waayo marka wararka sidaani loo sameeyo, haddaanan la helin feedback, qofka ma ogaan karo qaladka uu ku jiro, waxa uu iska sixi karo. Haddii aad dareemaysaan in wax qalad uu jiro, waxa weeye feedback ayaan ka arki karaa, aan ogaan karaa in qaladkaasi sixitaan uu u baahan yahay. Qof bini aadan ayaa leeyahay. Wararkan aan sheegayo dad buu dhibayaa qaarkood, qofna waxaa laga yaabaa in uu markaasi uu dhanka wanaag u qaato. Marka inta wanaaga u qaadatay, jazaakum Allah khayr. Inta markaasi isdhehaysa in aan qalad uu iga dhacayana, fadlan qofka walaalka hadduu qalad uu ku jiro waa loo sheegaa, kadibna qaladkaasi sida aan u sixi lahaa falkeeda waa kan aan haatan aan idinla wadaagayo, aan idin leeyahay: war hadduu qalad jiro, war bini aadan ba ahay, haleela socodsiiyo. Siiba qaybahan inta badan aad aan kaga hadlo arrimaha bulshada oo runtii ah xaalad adag oo anaga haatan aan ku noolnahay oo aanan qabin qof markaasi nooga gargaara. Afka ayaan ka hadlaa, laakiinse waxaa dhici karta in dad badan uu saameyn uu ku yeesho. Sidaas darteeda hadday wax qalad ay jiraan, fadlan qaybta commentka ah ku soo qora waxa aad dhibsanaysaan oo aan wararkan Britain aan ka bedelayno, maadaama aan u baahannahay inaan hor u soconno, ma aha inaan dib u soconno. Sidaas darteeda ayaan arrintan aan mar waliba aan idiin soo xusuusiyaa. Feedbacka mar waliba waa uu saxaa qaladka jira. Qofkii markaasi laga yaabo in feedbackiisa uu xun yahayna, runtii wax maba u qaato, waayo haddii 100kii qofood markaa feedback soo hal qofoo iska qalafsan ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Qofkaasoo kale waa inaad u sabartaa, waayo haddaadan u sabrin hor uma soconaysid, ama waa inaad fududaysataa. Waxaan rabaa in aan markaasi arrintan sababtan usoo qaato waxaa weeye, maalmihii ugu dambeeyey wadaad runtii ahlu khayra oo Jabuutiyaan ah, Sheekh Xuseen Cali la yiraahdo, oo Jabuutiyaan oo runta clipyo aad iyo aad u wanaagsan noo soo gudbiya, ayaa waxaad arkaysaa TikTok isagoo leeyahay wadaadkii waa uu dhintay. Horta geeridu waa xaq, qof waliba kulli nafsan daa'iqat almowt, laakiinse waxaa foolxumo ah in culummada kuweena ugu qaalisanaa inaad geeri aad u tuugtaan. Waa la geeriyoonaya, adiga sheegaysa aad geeriyoonaysaa. Marka waxyaabahaas waxaa weeye waxyaabaha aan inta badan feedbackyada aan ka bixino. Haddaad aragtaan qof walaal oo waxaasoo kale ku hadlaya, wixii uusan hubin uu ku hadlayo, oo intaas uu isleeyahay uun war TikTokaada ha kuu shidmo ama shay kale ha kuu shidmo, waa xaaraan. Shilinkaad cunayso inaad xaaraan ka dhigato. Nin wadaad ah oo ahlu kheyr ah oo mar waliba clipkiisa marka aad dhegaysato laabta ay ku horeyso wanaagga iyo kheyrka uu bulshada uu u samaynayo, in aad dhahdo shiiqyaas waa uu dhinto. Waxaan malaynayaa muddo 3-4 wiiga Ayaa lagu soo celiyay. Alxamdulilah, wiil dhalinyaro ah markaas isagana wadaadada hadda soo kacaysa ka mid ah, maanta ayaa idiin soo gudbiyey, ayaa waxa uu sheegay sheikha inuusan jiranin, uu caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala shiiqeena hanoo barakeeyo. Culummada yaan la inkaarin, yaanan geerida loola ordin. Waxaa laga yaaba inay uqubo kaaga timaado, inay uqubo kaaga timaado culummada aad markaas inkaaraysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha laga boqo. Carabkana waa uu qalalaya. Maalin waxaa imaan doonta carabkiioo qalalan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadalsiin doono. Taas qof waliba ha ku xisaabtamo. Subxaan Allah. Arrimaha bulshada waxaan filayaa intaas inay idinku filan tahay, maadaama ay bisha barakaysan ee Ramadaan uu soo dhow yahay. Muddooyinkii dambe travel agenciyada culays aad u ba'an ayaa runtii ku yimid, culayskaasi oo ah dhanka tikidhada oo aad moodo qiimahooda inuu cirka isku sii shareerayo. Sidaasi darteeda hoteeladii waa la hayaa, hoteelada ugu waaweyn oo Sacuudiga ayaan gacanta ku haynaa, laakiinse tikidhadii ayaa 800 oo poundka lacagta waddankana Britain ka bilaabmaya. Arrintaasi waxay keentay culays aada u weyn oo ah qof haddii shirkaddu ay diyaariso baggage uu baggagekana 2000 intaas uu gaaro, runtii xitaa inaan iclaam u sameeyo oo aan iraahdo 2000 oo pound ayaa Ramadaanka lagu soo cumraysanaya, taas ayaan la baqaa. Waxaan kale iska babadaa inaan bulshadan maalin kasta u iclaaminayo wax raqiis aan u sheegay, aan leeyahay war meeshaas baa wax raqiis lagu iibiyaaye hala raadsado. Ma idinla hor imaan karo 2000 ilaa 2000 in ka badan oo ticket cimro ah oo shahru Ramadaan ayaa la iibinaya. 2000 markaan idin iraahdo oo 1000 pound uu ticketkii transitka uu yahay Air Egypt, Jordan oo ilaa iyo 900 oo pound ay gaareen, hoteelkii maxaan ku ijaarnaa? Hoteelkii maxaan ku ijaarnaa? Hoteeladii qof kastoo haatan Google-ka gala ama Booking.com gala, haddaad eegto hoteeladii habeenkii ugu yaraan £221 ayaa runtii agagaarka Kacbada hoteelada saaran, sida Pullman Zamzam oo kale, Ajman Hotel oo kale, Meridian Hotel oo kale. Hoteeladaasi oo magaca leh oo qofka intuu kasoo dego uu Kacbada si fudud u imaan karo, habeenkii oo keliya waa £221. Marka haddii habeen kasto aad £221 aad dhiibi karto, waa qof dhaqan baa tahay, qof dhaqan. Laakiin xaaladda haatan lagu jiro haddaad eegto, qofka ma dhiibi karo £221 a night hotel lagu ijaaraya. Hoteelada aadka kaga fog masjidka, labada masjid ee barakaysan qaarkood ilaa ay 1 kilomitr bar, 2 kilomitr bar, 3 kilomitr ayaa looga imaanaya Kacbada. Xilligan aad bay u adag tahay, waayo tagaasiyada halkaas kaa keenayaan aad waa aragta. Qof waliba Kacbada wuu daawadaan jeclahay. Guri Soomaaliyeed oo runtii dadka ahlu khayrka ay ku nool yihiin oo aan maalin Kacbada la daawanin ma laha. Waxaad arkaysaan sida loo soo buuxdhaafshay. Sidaas darteeda xaaladda bisha barakaysan ee Ramadaan ee cumrada waa sida. Agency kastoo Soomaali isagaa kaa jecel in uu baggage cumro sameeyo, laakiin xaaladda caalamka ka taagan, isbeddelka dhacay ayaa laga dareemi karaa in tikidhadii ay hawadaas ay marayaan, hoteeladii ay hawada ay marayaan, waayo korontadii wixii la isticmaalaya oo idil ayaa cirkaas isku sii shareertay. Marka qofkii jeebka gacanta gelinaya oo geesi ah, qofkii geesi ah oo jeebka si fiican gacanta u geli kara, gelis ma aha. Kastoo yar waxaad moodaa markaan jeebabka wax kasoo bixinayn anagoo jaraynayna, maaragtay, inaan jeebka gacanta gelino. Waa cibaado, waa loo baahan yahay sometimes inaad jeebka gacanta gelisid, waayo lacaga ka badanaa laga yaabaa inaad isticmaashaan oo ku isticmaasho waxyaabo oo aan runtii dani ay kugu jiran. Qofkii dhexda xirtaa ilaa 2500 cimrada waa ku aadi karaa. Laakiinse qof waliba Soomaali wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa hotel masjidka u dhow saaran ama markaan kasoo degaba aan hor ka galo. Qiimaheed ku helaysaa £221. Haatan waa fully booked, most of them. Marka arrintaasna waa ay jirtaa. Yaan isdhihin agencyyaasha lacago badan ayay dadka dul saartaan. Waa 20, waa 25 in ka yar sometimes ayuu qofka commission uu saaran karaa, ka badan maba saaran karo. Marka xaaladda bisha barakaysan ee Ramadaan runtii aad bay xanuun badan tahay. Markii aan sanado badan ee noo suurta gashay in groupyo aan wadno ayna soo cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, aad iyo aad agencygaa tagto.
Waa uu cabaadaya. Midkii ugu dhowaa ee aan isleenahay shirkadaha ugu waaweyn £2,250 ayuuba ka bilaabmaya. Teeda kale, maba u dhowa hoteelada ay markaas sheegayaan, uma dhaba Kacbada, uma dhaba. Marka sidaas darteed aad bay u adagtay. Fadlan hala sabra, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa in qiimo bararkani aadka u ba'an runtii cibaadadeenaba saameeyey, siiba cumrada aan aadeyno, inuu Ilaahay naga dulqaado. Ramadaan waxa uu ku aadan yahay bisha Abriil oo iskuulada waddankan Ingiriiska ee laba sitimaan oo fasax ay ku jiraan. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa inay dushanoga. Sidoo kale dad badan ayaa waxayna soo weydiiyaan arrinta xajka. Xajka last year wuxuu ahaay Sacuudigana ay ugala magac baxeen lottery xaj, oo micnaheedu ahaa in qofka onlineka uu ka apply gareeyo, onlineka inuu lacagaha uu ka dhiibo, onlineka in ticketka looga soo diro. Wixii oo dhan wada online ayay ahaayeen. Last year waddankan Ingiriiska inta soo cibaadaysata oo xajka aaday ay aad bay u yareed, ilaa ma dad Ilaahay dhaqaale aad u wanaagsan siiyey. Sababta wax kale mahna, Sacuudiga waxay bilaabeen in qofka ugu yaraan 7,000 oo baan, 8,000 oo baan lacag gaaraysa in hal mar aad akoonka transfer UK to Sacuudiga aad ka dhigto. Okay, bangiyada ma aysa ogola, ma ogola in lacaga xadadkaas ah in aad inta dibadda u dirto. Security reason lama ogola. Okay, qofka arrinta kale saddexaad, xitaa hadduu lacag haysto, waxaa imaanaysa qofka hadduu yahay qof low income ama shaqo yar shaqaynaya, xitaa hadduu shaqaale ahaa, incomekiisa uu bangiga og yahay, bil waliba inta usoo dhacda uu og yahay. Qofka caadiga markuu yidhaahdo 7,000 oo baan ayaan transfer waxaan ku sameynaya account ku yaala waddanka Sacuudiga, qolooyinka bangiga waa ay ku weydiinayaan lacagtaani tirada badan halkay ka timid. Dadka inta badan ayuu taa lagu jiraa ama waxbaa meel lagu aruursada ayaa lagu bixi jiray. Waa faa'iidada ay agencyga ay qabeen, ay ku qabeen bulshada. Dad badan oo waxaa jirna eedeyn jira oo dhihi jiray, "War lacago badan bay dadkan dhacsadaan," laakiin samay ahayn culayska idinka daboolay ayaa aad u badnaa. Marka qofkii benefit qaata oo 3,000 xitaa haysta ama 10,000 haysta, akoonka markuu geeyo waa la weydinaya, lacagtan halkay ka timid? Waa lagu weydiya. Qof kasta ogyahay, qof kastoo benefit qaata 3,000 oo baan ka badan saving kama dhigin karta. Haddii 3,000 oo baan ay lacagtaada ka badan tahay, you have to tell them. Sharciga waddankan Ingiriiska waxuu dhigaya qofka 3,000 ka badan hadduu haysto, maaha inuu apply gareeyo any benefit oo waddankan Ingiriiska. Waa inuu qofkaas yahay qof shaqaystay, saving fiican uu haysto, gurigan iska dhiibi karo, noloshiisa kalena ku filan. Marka arrimaha xajka waxaa aad iyo aad u saameeyey lacagaha tirada badan ee la doonayo via account in lagu diro, accountka in UK to Sacuudiga aad ku dirtaan. Arrimahaasoo idil weli sidii u taagan yihiin oo Sacuudiga wax bayaan ah kama aysan soo saarin oo ma aysan dhihin waan bedelno oo systemkii agencyga ayaan dib ugu laabanay. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in TikTokyada iyo waxaan ay iskaga soo diraan ay dad badan ay waalayaan, leeyahay, "War systemka baa la bedelay." Ilaa ay haatan agenciyada waa qolooyinka ugu horeeya ee warbixinada loo soo gudbiyo. Wasaaradda Awqaafta, Diinta Awqaafta ee Sacuudiga ilaa ay hadda kama aysan hadlin xajka sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bishii koowaad ee 2023-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar waliba intaanan gabagabeynin, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin culayska Ilaaha ka qaado. Ilmihii dhib ayay qabaan, inuu Ilaahay dhibkaasi qaado. Anaga waxaan moodnaa inay caruurta anagana dhibayaan, iyaga naftigooda dhibaato ayay sheegayanayaan. Caruurta badankooda depression baa ku dhacay, caruurta badankooda dhibaatooyin badan baa haysta. Waalidka ma fahmi karaan. Xitaa waalidka hadday isku dayaan inay la sheekaystaan caruurtii, waalidka lama sheekaysanayaan. Waxaa weeye nin waliba isagaa tiisa u cad. Waxa uu cad systemkan onlineka 24 hours uu ku jiro. Caruurta cibaadadiiyo aad runta u yaraatay. Inay salaadii oogaan caruurta aad bay u yaraatay. Caruurta salaada ma oogayaan. Subxaan Allah, waa wax meelahana laga soo galo. Qofkii 24 saacadood Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u shukrin waayo, culayskaa ku badanaya, culayska ayaa ku badanaya. Marka caruurta oogidii salaada ayaa laga la'yahay. Si kasta aad Qur-aan usoo bartay, haddii cunuga uusan salaadiiba dukanaynin, uusan weysadii uusan weyse qaadanaynin, uusan najaasada iska dhowraynin, cunugaasi lifekiisa u adkaanaya. Waana tan na haysata haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee siiba dadka qurbaha ku nool. Aabihii shaqo buu aaday, hooyada shaqo bay aaday, isaga iskuul buu aaday. Dadkan Asianka maalmaha Jimcada haddaad aragto masaajidaha waxaa buuxa dhalinyaro aad u tiro badan. Markaad aragta dhalinyarada, qalbigaa ku diirsanay, waad qaboobaysaa. Laakiinse wiil Soomaali kuma jiro, waa hal ama laba Ilaahay uu hanuuniyey. Waayo, aabbihii ama tegayna salaadii.
Aabihi, haweenka maba qasabku inay masaajida tagaan, aabihii aan tegeynin. Maadaama aabaha uusan tegeynin, uusan meesha ka muuqanin, wiilka meeshuu rabu doonaya. Waxaa xasuustaa, Ilaahay labadeeda waalid ha u naxariistee, hooyaday Awliyaa la dhihi jiray. Wuxuu aabahay dhaha, isagoo ciidan boolis ah xilligaasi, wuxuu dhihi jiray: "Wiilashiaan canjeero la iga siina haddaysan masaajid kusoo dukanin." Okay, masaajidka inaan ku dukan yaa ku og? Waa marka kan kaa weyna masaajidka jooga, wiilka deriskana ha kusoo sheegaya, adeerkii ama abtigii ama dadka ehelka ah oo masaajidka u dhowaa oo salaadihii oogaya. Haddaana xilligaas xilliga iskuulka aan ahayn, dadkiiyaa kusoo sheegaya. Marka labadii xab canjeerada lagu siinayay iyo saliidii macsara, anaga alxamdulilah jawharan joogna, saliid fiican haysan, saliidii macsarada lagugu daraya kastiiro sokorta, maalintaasi waxaa waa canjeeradaas sidaas kugu dhaaftay. Canjeero dadka qaarkood laxooxay iska dhahaan, waa iska adagta ereygaas, uu adagya laxoox, laakiinse anaga canjeeraan dhahnaa. Canjeeradii, saaxiib, hooyo waxay ku leedahay: "Walaalka intuu ka imaada sug." Hay hooyo, Saalim kusoo aragtay masaajidka? Masaajid mudulaan ku dukan jira, saaxiibayaal. Masaajida hadda la dhaadheereeyo, la qurxiyo ma jiro. Masaajid mudula aad u weyn oo aad u qaboob badan, qofka kasay xaafadda Kulmisuu ku yaala masaajidka. Marka waa las ogaya, waa in yar, isla marka waa las arkay. Hooy, hay Saalim waa soo arkay. Taleefon ma jiro, laakiin asagaa imaanaya, because meel lagu wareega ma leh. Qof kasta gurigu soo xabadiisa canjeeradu raadsana. Marka labadeeda xag canjeerada waa ilaashin jiray si markaas aan lagaga jooji jirin. Marka qeybaha kaftanka runtii waa iska banaan yihiin. Masjidkaas runtii aan ku dukan jiray, waxaa jira wadaad Oday Xasan la dhihi jiray oo masjidka waardiyan jira. Uma malaynaya xilliga inuu leeyahay. Hadduu nool yahayna xilligaas suu cad ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa wadaadkaasi masjidka waardiyan jira inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuray, ahlu khayr u ahaa. Iyadoo roob uu da'ayo, iyadoo xaaladda Soomaaliya aad ogeydeen, ayuu masaajidka albaabka marka la soo gala agtiisa sariir u taala jirta. Dhinaciisa waxaa yaali jira handool. Handoolka qofka ka saya ayaa fahmaya. Handool waxaa la yirahda ka meydka lagu qaado ayuu agtiisa yaali jira. Markastoo asaga aan arko oo handoolka meydka lagu qaado arko, laabta ay huri jirta. Haddana qasab ay ugu aheedo inaan maalin kasta masaajidka tagay ahaan jirto. Marka qalbiga ku dabcaya marka handoolka aragtay, because handoolka waa midka lagugu qaadi doono markaad geeriyootid, ayaa qalbigayga ku sawirnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala odaygaasna ha uu naxariistay iyo inta muslimiin oo geeriyoota. Allahuma balignaa shahr Ramadaan, allahuma balignaa shahr Ramadaan. Walaalkiina Saalim looda ku dhaaf, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.